Muddo bila waxaa layga haystay ilmo yar oo 6 bilood jira oo in badan laygu rikaateynayey. Raggu isku wada mid maaha badan, laakiin mid unbaa ka xun. Hadda waxaan nahay jaar, waxaan nahay gabadh lix ilmood haysata, cidina aanay waxba ku siin, cidina aanay ku biilin, cidina aanay ku ogeyn. Waxaan la joogaa saaxiibaday, saaxiibadda waan la noonahay.
Adiga awlaadaada?
Haa, cidina waxba ima siiso, cidina ima biiliso.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin, waqti walba idin tahay wanaagsan. Aad baad idin salaameynaa meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Caawa muuqaalkan aadka u quruxda badan leh wuxuu idinka soo gaarayaa Bull Studio baa ku fareereystay oo muuqaalkeeda duubay. Muuqaalo badan oo dambe halkan kala socon doontaan insha Allah. Caawa wax barnaamijkeena marti ku ah Sagal. Sagal walaal, kusoo dhaweynaya marka hore. Kusoo dhawaad Cadceed Channel.
Waan dhawaay walaal.
Waxaan jeclaan lahaa intaynaan barnaamijka guda gelin in Sagal waa toban dadka inaad isbarto. Dad badan oo ku yaqaana way jiraan, kuwo badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaan baa iyaguna jiraan.
Sagal haddaan isu kaa sheego, magacayga horta waa Sagal, kana soo jeeda magaalada Burco, haddana ku sugan magaalada Hargeysa.
Reer Burco aad baan u salaaminaa. Burco xaafadeed ka deganeyd?
Balaasa. Kaasi ka deganaa.
Okay. Waxbarasho goorma kugu dambeysay?
2016-kii.
Jaamacad mise ilaa iskuul?
Dugsi hoose.
Saasaa kugu dambeeyay?
Ah.
Deedna waad ka carartay?
Ah, dugsi hoose ka baxay, eight baan kaga baxay weliba.
Okay.
Wax jaamacada ma sii gelin.
Hargeysa inta lig baad joogtaa?
Muddo 4 sana.
Hargeysa iyo Burco maxay ku kala duwan yihiin? Yani Burco maxay Hargeysa kaga fiican tahay?
Horta labaduba magaaladeydii, gaar ahaan Burco waa magaaladeydii, Hargeysana hadda waan joogaa. Labada magaalaad waxba ku kala duwanaa weynaanta mooyaane.
Okay, waxyaaba kale waa isku mid.
Waxyaalaha kale dhaqamada badanka kama sinin.
Waxyaabahay ku kala duwan yihiin maxaa ka mid ah? Waxaad nooga xusi kartaa?
Waxyaalahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah halkan dhaqamo badan baa laga isticmaalaa.
Waxay ka mid yihiin maxay, sida tusaale ahaan?
Halkan Hargeysa waa naga horumarsantaha 90%. Burco waa magaalo aad u yar si marka loo eego.
Hargeysa marka loo eego.
Ha, Hargeysa un bay ka yartay, magaalo kale kama yara.
Yar.
Laakiin xagga halkan kana fiican hadda just.
Aad iyo aad. Dad ahaan yaa fiican baa isleeyahay Burco iyo Hargeysa?
Burco.
Waxyaabaha Hargeysa ay kaga fiican tahay Burco ma jiraan?
Haa. Burco wax shaqaa ma taalo hadda. Laakiin Hargeysa way taalaa shaqo, dhalinyaro is dhiirigelinaysaa waxyaalahan. Sidoo kale qabyaaladoo kale waa kama nooc. Hada.
Hadda reer Hargeysa rasmi hadda.
Hadda reer Hargeysa.
Dee Sagal, imika reer Burco waxay odhan doonaan inantii Hargeysa markay tagtay bay Hargeysa naga jeclaatay.
Horta taas ma dhacayso. Magaaladeeda waan ku dhashay, tanna waan u dhaxay. Marka gabadha halkii loo kaxaysto.
Okay. Marka Burcaad kusoo kortay dhala yaraantaadii?
Haa, hadda muddo 4 sana oo baalkan joogaa.
Okay. Wax ma ka xasuutaa ciyaarihii la ciyaari jiray waqtigii la yaraa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Anu kulley ayagan ciyaari jiray, kaasaan isku fiicnayn.
Eyga?
Haa.
Waxyaabo kale kuu soo raacay ma jiraan?
May, wax kale soo raacaa ma jiro, ayagaas baan xasuustaa hadda.
Taasoo keliya hadda kasii xasuusta?
Haa.
Wixii kale dhan wada ilowday?
Haa, wax kale ma ciyaari jirin, ayagaas ma ciyaari jirin. Dee dumarkuna ciyaari jirin kulley, nimadaa taayiradii waxaa eriiday.
Ah, aad iyo aad. Inta haddaynu kaga nimaadno su'aalaha yar ee kooban. Sagal iyo jacayl sidee isku yihiin?
Sagal iyo jacaylka caqabad weyn baa kala haysta. Cadeedo hadda ka hor nin baa nolosha wadaagnay. Markaan nolosha wadaaganay waa isku qanacsanayn. Waxaan nahay dad dan iyo nolol kasta iskugu soo samray baanu ahayn, weliba aad iskugu faraxsan. Ilaahay wuxuuna kala siiyey saddex awlaada. Taa markaan kasoo gudbo, noloshu way caqabad badan tahay.
Aad iyo aad.
Labada qof markay dhalinyaro tahay oo waalidkuna aanay qacan qabanayn, dhibaato kastaa ka hor timaada. Alxamdulilah, anagu anaga iska fiinay. Muddo 3 sanaa ilmahayga u dambeeya markaan umulay dhibaataa dhacday. Ninkii naagtu way isqaban karaan, waana kala tegi karaan. Badanka raggu waxay aaminsan yihiin gabadha hadday furaan inay caruurtana ay fureen bay aaminsan yihiin. Ilaahay wuxuu yihi labadii qof ee isfahmaha wada joogaan, kuwii aan isfahmi waayna ha kala tagaan. Already inaan nolosha wadaagnay waan kala tagnay. Caqabad badan baa igu soo wajahday.
Weliba 2024-ka dhammaadkiisii. Taa markaan kasoo gudbo, anigu hooyaan ahay Soomaaliyeed. Muddo bila waxaa layga haystay ilmo yar oo 6 bilood jira oo in badan laygu rikaateynayey, anigoo hooyo ah oo maanta ilmahayga haysan karaa. Adaabaan kuu dhiibay, ka waran ilmo naas jaqayo hooyadii laga qabsaday oo lagu yidhi xitaa arki maysid. Ani xitaa heer waxa aan gaadhay ilmahayga oo xanuunsanaya aan soo egi kari waayo. Yacni dadku markay maanta xumaan ku kala tagaan ama gabadhu ilmaha aanay haysan karin ayaa ilmaha laga fogeeyaa. Laakiin intii mas-uulnimo anoo hooya kasoo bixi karaya baa ilmahayga layga dheereeyay aniga, oo heer xitaa waxa la gaadhay ilmahayga la tusi waayo muddo bila oo aanan indha arag saarin. Qofkii aan nolosha wadaagnay waan la hadlay, waxaan kuri wax caqabadeena ma dhex yaalaan. Waxaa maanta inaga dhexeeya waa awlaad. Inagu haddaan xitaa isfahmi weyno, awlaaddeena xumaantii yaanay gaadhin. Saa wuxuu ku dhahay, mar haddaan adiga kaa tegay, ubadkayga anigaa haysanaya. Dhowr siyaabood waan isiri awlaadaada kusoo xisho. Anu maasaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay reer Burcaanahay, halkan uma dhalan, waalidkii ma joogaan. Gabadh Soomaaliyeed oo haddana saddex awlaad inta la siiyey lagu yiri adigu ishay oo iskafee, xaaladdeeda ka war, oo lagu qacan qaban maayo, ka war.
Wallaahi waa xaalad iska adag weeye.
Marka anu caqabado badan baa soo maray. Qofkan nolosha dee aan yacni aan jeclaa ama la wadaagay, xaalado adag baan kala kulmay. Dhan faalmi hadday noqoto, dhan kasta hadday noqoto. Ku darso, anigu waxaan soo galay social mediaha, weliba qaybta TikToka. Gabadh kastaa maanta way isticmaashaa, hooyaa joogta, inan baa joogta, cid kastaa way joogtaa. TikToka markaad isticmaalayso waxyaalo badan baad kala kulmaysaa. Waxyaalaha TikToka aan ka isticmaalo kalaa ayaa xitaa aniga laygu qiimeeyey.
Yani waxyaabaa isqabadka keenay bay ahaayeen baad leedahay?
May, isqabadka bay keenin. Noloshu markaa adkaato, qofna samir buu kaga baxaa, qofna dee yacni samirkiisa iyo dulqaadkiisuunbuu ka joogaa.
Waa run.
Soo anigan kugu yidhi waan isku qanacsanayn arrimo dhanka faalmiga ah oo aada u xoojiyey inaan weliba kala tagno wuxuu ka saaray.
Markaa baraha bulshada ma ku jirtay aa wada joogteen mise kadib baad soo gashay?
Anagoo joogna oo isagaaba ii sameeyey TikTok, aniga anagoo isku qanacsan baan samaystay. Badan markastuu iga baxaa la dhihi jiray gabadhaa TikTok isticmaashaa.
Marka ma laga yaabaa taasi inay caqabad ku keentay?
May.
Oo yani maadaama baraha bulshada kusoo beertay, isagana culays ku yimi.
May, kuma iman. Xaalado dan iyo duruuf baa timi. Danta iyo duruuftan horaan wada joognayba, xaalado faalmi iyo waxbaana soo dhexgalay keenay sababa inay carruurtana qaataan weliba.
Laakiin hooyo ilmo 6 bilood haysta, siday suuragal ku noqon kartaa ilmaheeda in laga qaado?
Waatan fahmi waaye ilaa hadda, oo weliba muddo bilaa la haystay oo xitaa laiga dhaariyay inaan arko ilmahayga yar.
Maxaad is leedahay yani waxyaabaha isqabadka keenay ama yani in saas oo dhan labada qof isku qabtaan?
Horta dumarka Iminka jooga oo dhan badan dhibaatadaas way haysataa.
Maxaa keeni kara kale?
Hooyo kasta waxaad arkaysaa ooyeyso, calaacalaysa oo oranaysa dhibaatada anigu wad haysataa, way haysataa. Hadda waxaan nahay jaar, waxaan nahay gabadh lix ilmood haysataa, cidina aanay waxba ku siin, cidina aanay ku biilin, cidina aanay ku ogeyn, hooyada keliya isqacan qabanaysa. Bal hooyo ilmo 6 bilood haysata oo ilmihii waxbarasho ka doonayo oo wax walba ka doonayo oo noloshii kale ka doonayo oo guri karaa ku jirta. Weliba Hargeysa aad bay caqabad badan tahay, noloshii laguma geli karo. Weliba qof dhalinyaraa ama qof kale oo aan waxba haysan kuma geli karo haddaan la qacan qaban. Raggu isku wada mid maaha badan, laakiin mid unbaa ka xun. Wallaahi hooyo Soomaaliyeed oo dee anu xaalad kasta soo marto adag horta anigu waana oo aniga maalintii iigu xumayd waxayd maalintii ilmahayga laga qaaday, weliba 3dii habeennimo, anoo ilmahayga haysan karaya, ilaashan karaya oo dee maanta daryeel hooyanimo siin kara ayaa ilmahayga laga qaaday bilaa sabab, bilaa sababna lagaga dhaariyay oo aan soo eegi kari waayey xitaa isagoo xanuunsanaya.
Walahi waa dhibaato aad u weyn. Yani gabdhaha Soomaaliyeed inta badan iminka dhibaatooyinka haystay kamid yihiin, oo markaad yani hablaha is wareystaan ama ay kuu sheekeeyaan oo ku warramaan ama baraha bulshada aad ku arkayso, inta badan dhibaatooyinka iminka soo batay ee hablaha haystay kamid.
Aada u weyn.
Oo
Laakiin badanka dhibaatada anagana la saaro waxaa dhaa dumarkaa xun.
Waa laga yaabaa in way jirtaa, haa, tabtaa, laakiin laba qof oo markay yani nolosha wadaageen is ogolaa oo iyagoo raali nolosha isku darsaday, wax walbana isugu samray, maxay tahay dhibaatada marka dambe keenaysa inay kala tegaan ama inay isqabtaan ama ay isdiidaan?
Horta Cadceed, haddan kaga jawaabo, Carab iyo labiisi daan baan isdiidin. Laba qofoo gurigooda nool wax kasta way is oran karayaan. Niya naagti colla maaha, nabadna maaha, wax kastaa way iman kartaa. Laakiin badan waxaan kuu sheegaya, dadka waxa kala kaxeeya waa dan. Dan baa dadka kala kaxaysa. Badanka dhalinyarada iminka joogta weliba. Way jirtaa mid khiyaano badan oo reerkiisa ku dheeraa, laakiin badan waxaa jira dad xaaladun baa kala kaxaysa jirta hadda weliba taarkiisa ka taagan.
Okay, waay. Maadaamaad hooyo tahay ama aad sheegtay gabar kaloo aad jaar tihiin ama hooyooyin Soomaaliyeed oo kula mid ay jiraan, sidee bay hooyadu u maareysaa awlaaddeeda marka aanay shaqo haynin, carruurtuna ku badan yihiin, guri kiraana saa sheegtay ay ku jirto weliba?
Hadda Cadceedo, anigu ma shaqeeyo. Saddexdii awlaad aniga haysto waa lay keenay. Waxaan la joogaa saaxiibaday. Saaxiibadda waan la noonahay.
Adiga awlaaddaada?
Haa, cidina waxba ima siiso, cidina ima biiliso, xitaa cidina iguma taqaana aniga awlaadeyda. Keliya saaxiibaday baan la joogaa.
Laakiin sideed u maareysaa maadaama ay awlaaddu ilaa saddex yihiin, adiguna aad ku jirto, afar qof tihiin?
Awlaaddeedu weliba aad bay yararta. Wasaan kuu sheegay, ilmahaygu hadda bishii sideedaad buu gelayaa. Caana hadday noqoto, nolol hadday noqoto, waxsiin hadday noqoto, saaxiibadda bay la garab taagan intaba.
Saaxiibada baa adiga iyo awlaadaada intaba idin?
Haa, iyo weliba iyada awlaadeedii guriga ku nool iyo walaalaheeda jooga intaba iyada nolosheeda kafaalo qaaday. Iigana ballan qaaday ilaa intan heer ka gaadhayo inay iyadu gacanta igu haynayso.
Waa gabadh aad u wanaagsan.
Aad.
Halkan maxaad fariin ugu diri lahayd haddii ku dhahaa saaxiibadaha fariin halkan u mari?
Inkasta iminka waan iga fogeyn ila joogto, waxaan leeyahay saaxiib, nolosha kuma xumayso, Roodaay, noolow in badan.
Laakiin waa qof wanaagsan qofka saas oo dhan ku garab istaagay.
Hadday umul tahay, hadday saaxiibtinimo tahay, hadday wanaag tahay, hadday la talin tahay, ilmahayga hadda hadduu xanuunsado qof kale ma waco, iyadun baa garabkayga taagan, beedkeedii baan joogaa. Yacni waxay iila dhaqantaa sida walaasheedoo kalea.
Jacaylka intaa leeg saaxiibada maxaad ka kasbatay heer ay gaadho adiga iyo awlaadaada meel ay caawiso?
Anu Rooda hadda waxaan saaxiib nahay muddo 2 sana. Marka hore jaar baan ahayn. Dad saaxiibbaa isku dhowan baan noqonay. Markay xaaladan aragtay jirta ayay ku tiri gurigeyga kusoo wareeg. Maanta wax kastaad u baahan tahay anigaa garabkaaga taagan. Caawa hadduu ilmahaygu caanaha ka go'o, anigaan ogeyn bay keentaa. Hadduu xanuunsado, anigaan ogeyn bay dhakhtarkii la geysaa, tiraahdaa ina mari waxaad cidnaba ha u baahan marnaba sagale bay igu tiraahdaa.
Masha Allah.
Waan iga ballan qaaday noloshayda intaan meel ka gaadhayo in iyadu gacanteeda igu haynayso, iguna og tahay.
Aad baad u nasiib badan saaxiibada, waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Dadka intooda badan ma wada helaan qof saas oo dhan u wanaagsan.
Aad.
Oo waqtigan imika waqti iska adag baa lagu jiraa. Qof walba wuxuu ka oranayaa xaaladeyda baa iga badan. Yani culays nafteyda baan qaadi lahay. Laakiin gabadh saas oo dhan ku garab taagan mar kasta. Runtii dee nasiib baa lagu helaa.
Aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Booskii hooyanimo ii buuxisay.
Mararka qaar saaxiibka wuxuu ka qaalisan yahay walaalka.
Aadoo weyn. Aniga walaalkii hadda anigu waxaan ahay habla lama dhalan, inama keliyaan la dhashay. Xitaa kuma xisaabto wallahi dad kale iga maqan yihiin. Marka hooyadii laga yimaado Marka hooyadii laga yimaado, wax kastoo aan u baahnaa maanta, boos kastoo aan u baahnaa, ku walaaltinimo, ku saaxiibtinimo, ka ilmaadeertinimo, intaba iyada ii buuxisay.
Boos walba iyada ku buuxisay.
Oo maanta xaalad kastoo i haysataa iyadoo mooye cid kale xitaa lama wadaago. Baahi kastoo aan leeyahayna iyadunbaa daboosha, cid kale ma daboosho. Haddaan ku dhaho qof kale maanta daboolo, been baan ku sheegay. Roodo unbaa daboosha, cid kale ma daboosho.
Aad iyo aad u mahadsantahay gabadhaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah in wax walba isbedelaan.
Insha Allah.
Oo nolosha isku toosto. Way iska jiraan, noloshu way iska caqabado badanta. Waqtiya adag qof aanay soo marin waqti adag oo caqabadaa ma jiro. Qof kasta oo maanta ama guul gaadhay ama adduun korkeeda ku nool, rag iyo dumarba, qof aan caqabad soo marin oo aan waqtiya adag soo marin ma jiro.
Aad weyn.
Laakiin wax walba samirka laga baxa.
Aad samirkaan ku fadhinaa weeye.
Adiguna waxaad haysataa gabadh yani cid walba kaaga dhow oo mar walba yani diyaar ku ah inay xaalado marxalad walba kula marto. Waxaa jira dad xaaladahaas oo kale ku jira, xaaladaad ku jirto oo kale tusaale ahaan oo kale haysto oo aan haysan cid garab u ah.
Aad.
Bal ka waran sawiro adigoo xaaladdaa ku jira oo aan haysan gabadha saaxiibada.
Wallahi waa xaalad adag, aad bay u adag tahay. Markii koowaad anigaan qofkan nolosha wadaagayaan ka tegay, taa waan ka fikiray. Weliba waxay igu noqotay damage weyn, yacni isagale adiga iyo cawlaadaad halkaad istaagaysaan maanta, iyadoo hooyaday ii nooshahay oo dee beedkaygii baradeedi jiraan, Gabadhu guriga hooyada markay ka timaado, marnaba sidii hore kuma ahaanayso. Markasta waxay ku noqonaysaa qariib. Taas anoo ka fekeraya.
Waxa usii dheer dee awlaad bay wadataa markan. keligeed Waa lala socdaa.
Awlaad haa. Qofna hooyada iyadoo aanay marnaba aanay kaa go'ayn inay hooyadaa tahay, baanay haddana cid ku qaadi karayn. Oo dee maanta awlaadaada wax kasta way u baahanaysaa, wax kasta way doonaysaa, gurigii qariib baad ku noqonaysaa. Wallaahi taa waan ka fekerayay, laakiin wax kastoo aan u baahnaa maanta noloshayda iyada gacanta ku haysa.
Maasha Allah. Maxaad ku ducaynaysaa saaxiibadda?
Waxaan ugu ducaynayaa kolley abaalkeeda janna Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay waa saaxiib aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Saaxiibadu isku wada mid maaha. Keliya waxaan haystaa maanta aniga qof wax kastoo aan u baahnaa garabkayga la taagan, hadday walaaltinimo noqoto, hadday saaxiibtinimo noqoto, wax kasta garabkayga la garab taagan. Waxaan leeyahay alani waxaana ku siiyo wax kala garan maayo.
Aad iyo aad unu ducaynaa. Dad badan waxaa jira isagale, saad sheegtay marxaladaadu waad soo martay, hablo badan oo hadda ku jira baa jira.
Aad Way jirtaa.
Fariin nooceeyaad u diri lahayd gabdhaha ama tala ahaan, taladaad usoo jeedinaysa maxay noqon lahayd?
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Cadceedo, noloshu hadday marka xumaato inay marka dambena ka xumaanayso. Hablaha waxaan u sheegi lahaa, noloshu hadday markaa xumaato, mar labaad kaama xumaanayso. Waxaan u sheegi lahaa oo kale samirka inay badiyaan, oo xaaladii ay markii hore ku jireen tu ka bedelan inay iman karto oo tu ka fiican iman karto haddaad samirka badiso weeye.
Aad iyo aad.
Ayaan leeyahay.
Gabadha marka yani ay ninkeeda kala tegaan ama uu guriga ka dumo, dhibaato ma jiraa, dhibaatooyin ay la kulanto, maadaama gabadhu markaas carmal ay noqonayso ay dee ninkii kala tegeen? Yani bulshada dhexdeeda dhibaatooyin noocyaha bay kala kulmaan gabdhaha guriga ka dumaan?
Horta anigu tayda markaan ka hadlo, haa, dhibaato badan waan kala kulmay.
Maxaa ka mid ah?
Qofku isagaan ku wareysan buu ku oranayaa, "Saanaa qurux bantay, maxaa lagugu furay? Awlaad baa haystay, maxaa lagugu furay?" Kuma weydiinayaan qofkii maxaad ku kala tagteen. Xaaladda markaa taaganun bay kugu qiimeynayaanuun. Gabar cayn kale kala baatay, maxaa lagugu furay? Adigaa xun, adigaa sidan, adaa kana. Bal hadda ay ku guursanay xitaa qaar igu dhaha aniga. Xaaladaasaan kala kulmaa marka.
Okay. Aad iyo aad. May dadkeenu way iska hadal badan, way iska kaftan badan yihiin, way iska dhibaatooyin badan yihiin. Marka way jiraan yani arrimahaas oo kale in aad la kulantaan?
Haa, way jiraan. Weliba Aad in badan weliba way jiraan. Kule anay qabsadeen kule wasaan kuu sheegayay, kuleeyihiin adigaa xun. Kuma weydiinayaan xaaladda joogta, laakiin waxay ka hadlayaan iyagu hadda wax caqligooda ku jiro: adigaa xumaaday guriga, adigaa dumay, adigaa saan yidhi. Ilaahay wuxuu wixii isfahmanaa waa joogaan, wixii isfahmanaa kala tagaan.
Waxyaabaha guryaha dumiye labada qof inay kala tegaan keena, fikir ahaantaada yani maxay kula tahay adiga, waxyaabaha ugu badan guryaha badan dumiya?
Badan guriga waxa dumiya labada qof marka ay nin iyo naag yihiin, ninku mas-uuliyad gaaraa saaran, weliba culus. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda ninku qaaday inay gabadha ku ixtiraamta ninkeeda oo ay mar walba ka dambeyso. Badan waxaa keena dumarkeenu, dumar haddaanu nahay anagu waan iska fududnahay.
Dumarkeenu mise dumarkiinu?
Haa. Dumar haddaan nahay horta kulley waan iska fududnahay. Ninka ragga gabadhiisa xaalad kasta ugu samraa, ama ha fududaato ama ha waalaato. Isaga mas-uuliyad baa saaran. Marka guri la wada yimaado, gabadha mas-uuliyad baa saaran.
Aad iyo aad.
Badan guryaha waxaa dumiya, haddaan usoo noqdo su-aashaana, in la kala dambeyn waayo, in la is ixtiraami waayo, ay badan gabdhuhu dhahaan xitaa weliba suu ninku way xukuma aniga, hooyadii bay ma xukumi jirin, waxaanay dhahaan.
Marka ma la odhan karaa ciddan gurigu inuu duma ka dambeysa waa gabdhaha?
Badan ragguna qeyb bay kala yihiin, dumarkuna qeyb bay kala yihiin. Badan habluhu guryaha ma wada dumiyaan. Way jirtaa mid wanaagsan oo gurigeeda haysataa ninku ka baloobay, way jirtaa nin wanaagsan oo gabadhu ka balowday. Marka caqabadaha badanka jira waa kala Haa, labada dhan bay ka iman karaan iyo in la is ixtiraami waayo.
Labada dhan bay ka yimaadaan.
Badan ninkii kulul baa gurigii imanayaba, hadda gabadha qeyli kala hortegaysa, taas waxay soo tu kaloo ka qabo doono gabadhii, saasoo si leeg ninkii ku xumaanayaa, hadduu doono biilkuu ka goosanayaa, waxay soo raysaa noloshan kuma jiri kartid, mid kala doono. Saasaa badan guryaha keenta, anu intaan ka aaminsanahay.
Okay. Xalku muxuu noqon karaa bay kula tahay? Sidee gurigaasi inuu ku dhisnaado ama see lagu wada joogi karaa?
Xalku wuxuu noqonayaa, Cadceedo, haddaan kuu sheego, in lais ixtiraamo, layska dambeeyo, gabadhu ninkeeda ixtiraamto, ninkuna gabadhiisa ixtiraamo, weliba daacad laysoo ahaado. Weliba badan waxa guryaha dumiya waa xagga faalmiga. Faalmiga wiilku haddaanu gacanta waxba ku hayn, Faalmigu way soo dhexgeliyaan.
Yani
Yaad waxu qabanaysaa gabadhaas laakiin ninku hadduu iskafeeyo gurigiisu badanka ma dubayo.
Waxaad leedahay yani waxa reeraha reero badan duminaya waxa weeye ninku markuu gacan maran yahay ee faamilkooda wax gacanta uga hayaan.
Aad.
Yani ninka reerkooda markii wax gacanta uga hayaan.
Dee imika matalaha markay baahidaadu badata adiga aad markii walba reerkii wax weydiiso, dabada xilkaas la gaa lagu oranaya, gurigiiba adoo kulul baad imanaysaa, gabadhna waxay kaa sugaysaa wixii hadday kaa weydo waa isla qaylinaya. Laakiin waxaaba samir baa lagu dhaafaa iyo dulqaad. Gabadh dulqaad leh oo samir loon baa intaa haysan karta. Anigu 5-taa sano guriga lahaaba samir iyo dulqaad baan ku joogay. Wali wuu shaqayn jiray, wuu gurigiisa ka adkaa, wuu ku fiican ahaa.
Nolosha guurku aad bay u adagtay.
Aad weliba hadda.
Laakiin waxaa la moodaa marka yani guurka dibadda la dadka aan guursan oo kale waxay yani u haystaan ama ay aaminsan yihiin in guurku iska fududahay, dad badan oo kamid ah.
Wixii Ilaahay fududeeyay inbuu fududeeyay, laakiin saas uma sii adka.
Waa iska dhexdhexaad.
Saas haa, uma adka. Labada qof hadday nolosha isku fahmaan guurku ma adka.
Laakiin wax laan hadday jirto sow nolosha ma adkaanayso?
Dee waxlaan qofkaa jecesha waxlaan waad ugu samiri kartaa. Waayo anigu nolosha xagga hoosan ka soo bilaabay, step step bay igu qurux badnaanaysa aniga. Laakiin intii Ilaahay qora un baan calaf kala cunay.
Qadarka, haa, qadarkana dhaafayn.
Alxamdulilah, imikuna kuma qasaana, saddex awlaadaan ka haystaa.
Masha Allah, Ilahay awlaadada ku barakeeyo.
Aamiin.
Gabagabadii baynu ku jirnaa.
Aywa.
Guntii gabagabadaynu soo gaarnay. Fariinta ugu dambeysa eed asxaabtaada kale, dad badanoo waxaa jira ku garanaya, ku daawan doona.
Sax.
Fariinta halkan aad ugu diraysaa asxaabtaada maxay noqonaysaa? Qodobka labaad, carruurtaada iyo fariinta halkan aad u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Horta taa asxaabtayda, horta asxaab badan anigu meli saan kuu sheegay. Keliya hal qof baan olimi ku ahay, waayo haddaad asxaab badan yeelato caqabado badan baa kaa hor iman kara. Hal qof baan saaxiib leeyahay, magaceeduna waa Rooda Aadan. Halkan waxaan leeyahay saaxiib noolow, in badan jir, nolosha kuma xumayso, abaalkaagaa la jannaa ka dhigo. Kuwa kale aan dusha saaxiibta kana waxaan leeyahay noolaada. Awlaadeyda haddaan usoo noqdan waxaan leeyahay hooyo barbaara, soo barbaara, kuwii dalkooda iyo diintooda afcaalaha kaa dhigo. Qof kalena halkan aanan ka ilaawin walaashii Najax waan leeyahay adigu nolosha kuma xumayso walaa. Laga caadada su-aal baa jirta lagu celceliyo badan kasta mar kasta. Sagalba single baa? Hadda waxaan u sheegay dadka single baan ahay. Su-aashaas igu badbadatay.
Kusoo weydiiyaa?
Haa. Adoo nin labaad meelaha wareegaysaa, adoo nin labaad saad leedahay. Isagan hadda wixii laga bilaabo waa single.
Yani dadkii ogaay markaad guriga lahayd miya?
Haa, iyo kuwa dee TikTok iyo waxaan wada joogno baa mararkan leef soo galoo kalaa iyo marka wax iska duuboo kale, adoo nin labaad meelaha soo dhigaysaa. Hadda single baana. Intaas nabadoo marinaya dadka.
Aad baad ula mahadsantahay Sagal, kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaan ku rajeynaa insha Allah nolol qurux badan adiga iyo awlaadaada iyo saaxiibada dhammaantiin. Saaxiibal, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Mid lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.